Ma ogtahay timaadada taxana awaalaha, ma ogtahay?
Barnaamijka Ma Og Tahay oo noqon doona barnaamij maalin walba oo Jimco ah ka bixi doona janalka idaacadda Buulo Xubay. Haddaba ha moogaan, ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buulo Xubay. Barnaamijka waxaa soo wada jeedin doonaa anigoo ah Xasan Cusmaan Xaaji
iyo anigoo ah Axmed Daahir Cumar.
Barnaamijka Ma Og Tahay waxaan dhammaantii ku soo wada qaadan doonaa boqoradda Ingiriiska Elizabeth II. Ma og tahay daawadow ama dhegaystow in boqoradda dalka Ingiriiska Elizabeth II waa boqoradda hadda xilka hayse e inay tahay boqoraddii ugu xilliga dheereed ee boqornimada dalkaas UK, ayadoo ay haysay muddo 68 sano ah, waxayna noqotay boqoradda ugu caansan dalkaasi Ingiriiska.
Ma og tahay in boqoradda Ingiriiska aysan weligeed iskuul aadin, iyadoo xilligaas wax ku baratay qasrigii ay London kaga noolayd, iyadoo baratay dastuurka iyo sharcigii ay ku hagi lahayd mustaqbalka UK oo dhan? Mise og tahay in boqoradda hadda xilka haysa ay ka qayb qaadatay dagaalkii labaad ee dunida, iyadoo xilligaasi ahayd makaanig? Sidaasi oo kale waxay ka shaqayn jirtay howlaha gurmudka degdega ah, waana qofkii ugu horreeyey ee haweeney ah ama dhadig ee ka soo jeeda qoyska reer boqor oo ka qayb qaata howlaha militariga dalweynaha Britain.
Haddaba daawadow ama dhegaystow, waxaan barnaamijkani ku soo koobi doonaa waxyaabo badan oo aadan ka ogeyn boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth II. Ma og tahay in boqoradda Ingiriiska boorsada yar ee gacanta ay ku sidato inta badan ay u adeegsato baaq ay ugu yeerto ilaaladeeda? Tusaale, haddii ay boorsada saarta miis dushiisa, taas macnaheedu ay tahay in 5 daqiiqo gudahooda meesha looga kaxeeyo.
Mise og tahay sidaasi oo kale haddii ay boorsada dhulka hoose dhigato, taas micnaheeda inay tahay inaysan ku faraxsanayn qofka ay markaasi la hadlayso wadahadalkiisa ama ay ku dareento caajis, waxayna ilaaladeeda ugu baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan meesha looga kaxeeyo? Mise og tahay in boqoradda boorsadaasi yar aysan ku ridan wax lacag ah ama waxyaabaha dumarka ay isku qurxiyaan, waxaana inta badan ku jira oo keliya mandiilka cad ee indhaha la isaga masaxo, waxayna boorsadaasi yar lacag kaasha ku ridataa maalmaha Axadda oo ay booqato kiniisadda ay ka tirsan tahay?
Ma og tahay in boqoradda Ingiriiska aysan lahayn wax baasaboor ah iyo weliba laysanka ama shatiga gawaarida lagu kaxeeyo? Waxay aaminsan tahay in baasaboorada Britishka gebi ahaantiisaba lagu daabaco magaceeda, sidaasi darteedna iyada ay leedahay UK. Sidaasi oo kale ma lahan shatiga gawaarida lagu kaxeeyo, waana qofka keliya ee loo ogol yahay inuu gawaarida kaxeeyo shati la'aan. Saaxiib Axmed, aan kula kaftame, haddii aad ahaan lahayd sida boqoradda oo baasaboor la'aan aad ahaan lahayd, imise dal ayaad ku socdaali lahayd? Ilaan waan ku ogahay socdaal ayaa kugu jira, saaxiib.
Xasanow, anigu sanadkiiba waxaan mari lahaa 48 dal oo kale. Tusaale ahaan, bishii waxaa laga yaabaa inaan laba dal maro, dalkiiba aan 2 isbuuc joogo, sidaasoo kale aan u qaabay lahaa. Ma fahanti? Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha waxaan rabnaa inay qaybaha hoose ee commentiga inoogu soo qoraan waxay iyaguna samayn lahaayeen bal haddii ay ahaa lahaayeen sida boqoradda oo kale.
Axmedow, saaxiibada janalka ku xiran iyaga ayaan ra'yiga u dayn doonaa, laakiin waxaa xaqiiq ah haddii Soomaalida lagu yidhaahdo baasaboor la'aan safra, waxay noqon doontaa in dalka oo dhan lasoo cidleeyo oo Yurub iyo Maraykanka la iska soo wada xaadiriyo.
Ma og tahay dhegaystow ama daawadow in sanad waliba boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth labo ay soo gaaraan in ka badan 70,000 oo waraaqa ah? Haddii la qiyaasana maalinkii waxaa soo gaara 200 ilaa 300 oo waraaqadood, waxayna iyada shakhsiyan doorataa in ay dhowr waraaqadood oo keliya akhriso, halka inta kalena ay uga jawaabaan shaqaalaheeda u qaabilsan akhrinta warqadaha. Mise og tahay in boqoradda Ingiriiska habeen waliba inta aysan seexan ka hor ay ka tuurto galaas khamri ah? Xasanow, aan ku weydiiye, adigu maxaad samaysaa habeenkii intaada seexan ka hor? Ma waxaad samaysaa galaas kafee, ma galaas biyaad cabtaa, galaas caana miyaad cabtaa, ma koob kafee cabtaa, koob shaax miyaad cabtaa? Maxaad samaysaa?
Axmedow, horta habeenkii markaan seexanayo koob shaah ah ayaan dhag ka siiyaa, ama galaas yaroo fiimta ah ama galaas caano ah, laakiin inta badan yacni waxaan cabaa koob shaah ah. Laakiin waa runtahayo, islaantan boqoradda ah habeen walba waxay cabtaa galaas qamro ah. Ma og tahay daawadow ama dhegaystow in boqoradda dhalashadeeda ay u dabaaldegto laba jeer sannadkii? Sida dhabta ah waxay dhalatay Abriil 21-keedii 1926-kii, laakiin xilligaasi uma dabaaldegto.
Dhalashadeeda waxaa loo dabaaldegaa bisha Juun gudaheeda, xilligaasi oo ay u aragto inay cimilada wanaagsan tahay. Waxaa boqoradda loo tuuraa 41 madfac, kuwaas oo laga tuuro beerta loo yaqaan Hyde Park, iyo 62 madfac oo laga tuuro halka loo yaqaan Tower of London.
Ma og tahay intii boqorad Queen Elizabeth 2 ay xilka u caleema saarnayd ay dalka UK isku bedeleen 14 ra-iisul wasaare, waxaana sidaasi oo kale Maraykanka madaxweyne ka noqday 13 madaxweyne oo uu ku jiro kan hadda xilka haya ee Donald Trump? Mise og tahay in boqoradda ay awood u leedahay in ay kala dirto dhammaan xukuumadda ka jirta dalka Australia, waxayna awooddaasi yeelatay sannaddii 1975-tii? Sidaasi oo kale ma og tahay in boqoradda ay shakhsi ahaan u leedahay dhammaan shimbiraha webiga Thames iyo dhammaan dolphinska ku nool UK?
Ma og tahay in boqoradda UK aan maxkamadda la soo taagi karin, maxaa yeelay waxaa la sheegaa inay ka sarayso dhammaan qaanuunka ka jira UK oo dhan? Mase og tahay, daawadow ama dhegaystow, haddii boqoradda UK ay geeriyooto in maamuuska ama habka dadka loogu wargelinayo geerideeda ay tahay sida la qorshaynayo hadalkan: "London Bridge is down"? Bridge-ka ama buundada London ayaa degtay ama hoos u dhacday.
Guud ahaanna waxaa intaas noogu eg barnaamijkeenna Ma Og Tahay, oo ay si wada jir ah idinla socodsiinayeen Xasan Cusmaan Xaaji iyo anigoo ah Axmed Daahir Cumar. Waa inoo kulanka dambe iyo barnaamijka Ma Og Tahay. Nabadgelyo.
Ma ogtahay tilmaamaha tagtadii horeetiyo kan hadeer la joogiyo? Ma ogtahay?